بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. Anigoo ku hadlayo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha wadanka Koonfur Africa, in aan halkan ugu diro hambalyada iyo salaanta Ciidulfitriga. Sidaad la socotaan, waxaan soo gaaray dhammaadkii 10kii dambe ee Ramadaan ayaa magaaladan soo gaaray, anigoo salaan ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guud ahaan xukuumadda Soomaaliya. Laakiin iyadoo lagu jiray 10kii dambe ee Ramadaan oo dadkii qaar safar ku jiray iyo qaar maxay ahayd tole roomkii ku jiray ay ahayd, ayaa waxaan ii suurtagelin inaan la hadlo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan South Africa, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Pretoria iyo eriyadeeda magaalooyinka u dhow sida Johannesburg. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah maalintan oo ku beegan Ciidulfitriga, oo maalin aada ugu weyn ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah, in aan la qaybsado dadkayga Soomaaliyeed oo aan u imid inaan idhaahdo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa maanta ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo iyo dowladda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in maanta guddoonsiiyey ama iga guddoomay madaxweynaha Koonfur Africa warqadihii aqoonsiga ahaa ee aan ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna aan u gudbiyey warqadihii safiirka igu horeeyey ee ahaa in dib loogu yeeray. Intaas wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa in shaqadeeda si toosaan u bilaaban doono oo rasmi ah kadib markii laga baxo maalmaha ciidda ah. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay safaaradooda iyo u adeegi doonto bulshadaasna, annagana si fiican oo hufan aan ugu adeegi doono. Aada iyo aada umahadsan tihiin. Muhiimadeyda waxaa ahayd in aan la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan jaaliyadda, in maanta la iga godoomay warqadihii aqoonsiga, islamarkaasna waajibaadkii dowladda Soomaaliya ii soo xilsaartay inaan si toosa u gudan doono una gudagali doono maalmahan nagu soo fooda nagu soo haya. Aada iyo aada umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.